Gabadhan iyo wiilkan idiin muuqda ayaa Soomaalidu hadal haysaa maalmahan, saacadahan dambe. Labadan shakhsi waa laba qof oo isqabo lamaano ah. Ninku ama wiilku waxa weeye mid jiisa, bimacnaa dadka baahiyaha gaarka qaba weeye. Waxaana sabab u ahaa, sida la sheegay, xabad dhabarka uga dhacday, kadibna keentay inuu naafoobo. Xaalad adag buu soo maray markii hore wiilkani. Ilaahay wuxuu gadaal uga bixiyey gabadhan oo meel kale ama dal kale uga timid si asaga ay u daryeesho. Intay khadka iska barteen kadib waa isguursadeen. Waxay noqotay nolosheeda inay ku dul xirto wiilkaas, ay u adeegto, ay u masaajayso, ay gaariga ku riixdo, wax kastoo u baahan yahay ayay u samaynaysa. Halkaasay nolosheeda ku ooday. Wax kasta waa iska soo xirtay, wax kastana waa ka tagtay, asaga ayay isku soo ooday. Bimacnaa dhinac kastay ka jirtaa. Hooyay u noqotay, oo walaal bay u noqotay, oo xaas bay u noqotay, oo wax walbay u noqotay, oo dejiyay u noqotay, oo taageerid bay u noqotay. Noloshiisa dhammaan bay waxay u noqotay difaac, waxay u noqotay xisni waxa loo yaqaano. Waa hereeraysa. Maalin dhaweyta muuqaalay iska soo duubeen. Marka noloshoodu sidaas ahayd. Horey waxaan u aragnay wiilkan iyadoo tabarucaad loo samaynayo iyo waxyaalo lamidka xaalad oo markaas ay ku sugnaayeen. Inay Uganda joogaanna waan u malaynaya. Hadalkaasi wuxuu ahaa dadka macnaha waxay ku badiyeen ma dhashid, wax ina helin miya. Soomaalidu waa dhaqankooda, waa saas. Kadibna wuxuu yidhi markii hadalkananu ku badiyey, waa isbaarnay qofka cilada qaba, qofka madhalayska ah. Waxaan ogaanay buu yidhi oo dhakhtarka inoo sheegay ciladu gabadha xaggeeda inay ka jirto, aysan dhalayn. Dabcan gabadha hore waxbay usoo dhashay, waa la soo qalay siduu sheegay, caruuray soo dhashay, laakiin hadda ciladu waa xaggeeda. Hadal buu markaa yidhi. Marka ayada way garab fadhidaa, mar walba garabkiisa ka muuqataa, way garab fadhidaa. Markaa hadalkaa leeyahay wuxuu yidhi, ka waran haddaan istijaabiyo, bimacnaa gabar kale aan guursado, kadibna ubad saasay ugu dhasho, adigana aan ku qabo, iska kaa eg joogtid oo aad xanaanayso oo daryeeshid, ka waran? Hadalkaasaa marka dad badan ka caraysiiyey, dumar u badan, oo ay dhaheen gabadhii sidaa kuu samaynaysay, sidaa ahayd, sidaa ahayd, danaystaa tahay, nin xun baa tahay, yacni aad bay u karbaasheen. Marka waxaan rabaa sir iyo asraar inaan idinla wadaago arrintaa ku tacalluqa insha Allahu tacaala, sidaan anigu u fahmay. Gabdhaheena horta Ilaahay ha noo daayo, adduunyoo dhan iyo culays oo dhan ayagaa haya. Dalkeennu dhinac kasta waa ka burburay, meesha keliya hadda ka taagan yahay waa dumarkeenna wey. Culaab aysan buuruhu qaadi karin bay qaadeen, nin kastay u sabreen iyo dhaqan kasta, xaalad kastay kusoo sabreen, ubadkoodii bay garab siinayaan oo qoyskoodii bay taageerayaan. Horta Ilaahay ha noo daayo, aamiin dhahaya. Ilaahay dumarkeenna hainoo daayo, gabdhaheenna hainoo daayo. Cid ka fiicani ma jirto, cid ka qurux badani ma jirto, cid ka qaayo badani ma jirto, cid ka karti badani ma jirto, cid ka dulqaad badani ma jirto. Gabdhaheena Ilaahay ha noo daayo, allaahuma aamiin. Marka gabadhaasi sidaasi ninkaa ama walaalkaasi sidaa ugu sabartay ee arrintaas samaysay, hadalka inuu yidhaahdo maxaa keenaya? Asaguse ma u baahan yahay ilmo xaaladda uu ku jiro? Laba qodob baa marka inaan ka hadla rabaa. Hadalka inuu yidhaahdo oo gabadha ku yidhaahdo inaa istijaabiyaan rabaa oo aan dadkana u sheego ayada weeye ciladu, ma xaqiiqa ah? Dhinac markaan ka fiiriyo, waxaa laga yaabaa gabadhaasi asaga laftirkiisa arrintaa inay ugu niyad dhisayso, waayo dadku markay hadalka ku badayeen ma dhashid, yacni asagay xaggiisa u riixayeen, dhabarka xabadda uga dhacday, dhinacii hoose oo dhan baa naafoobay. Marka waxay dhaheen adaan dhalayn, dadku sidaasay dhaga hadalka ku badiyeen. Marka waa isu soo baarnuu yidhi. Waxaa laga yaabaa inaysan soo baarin, macquul, oo bulshada hadalkoodan xanafta leh ay iskaga difaacayaan. Kadib inuu yidhaahdo ayada weeye cilada, saasaa dhakhtarku inoo sheegay ee aniga ma ahan. Si dhibkan oo dee dib ugu filanba cilada haysata iyo naafanimada iyo baahidaas gaarka haysata, dhibka intaasaba ugu filane, dadka hadalkooda xanaftiisa si ay uga difaacdo ninkeeda, asaguna naftiisa uga difaaco, bu wuxuu yidhi waxaa sheegataa in ciladu xaggaada tahay, anigana aan macna istijaabinayo, saas aan dadka ku dhahno si ay nooga haraan. Waxaa laga yaabaa sidaas inay isku waafaqeen oo laga yaabaa naxariisteedii ay halkaa gaarsiisay. Waa arrin ii muuqata, waayo dumarkeennu aad iyo aad bay u asturaad badan yihiin. Dadka u asturaa, ninkeeda u asturaysaa, u garabsiinaysaa xaalad kastoo lasoo gudboonaato. Marka waxay tiri wixii ceeb oo dhan, maadaama anigu aan yacni soconayo oo caafimaadkaygu dhammaystiran yahay, wixii ceeb oo dhan adiga lagu saaray anigu aan qaato, dusha aan saarto, marka adiga aan kaa rafaco, wixii oo dhan aniga hadda ha lay saaro. Saas inay u qaadataa laga yaabaa culayska oo tiraada xagga culayska adiga dadku saarayaan ee hadalka xanafta leh aniga xaggayga soo xiji, anaa kaa difaacaye, gaashaan anaa kaaga noqonaya. Inay sidaa tiri baa laga yaabaa, waa macquul oo sidaa kusoo heshiiyeen. Dhinaca kale walaalkaasaan la hadlayaa.
Hadday dhabkaa tahay oo sidaasi la yidhi, hadalkaasi inaad gabadha ku tiraahdid aad iyo aad bay niyad jab u tahay. Hadal munaasabana ma ahayn, hadal ay kaa filaysana ma ahayn. Meeshaa muuqaalka ay ku daawanaysay baa laga yaabaa hadalkaasi in uu kadis ku noqday waxa aysan filayn, kadibna ay noqotay kugu qabataye qaado ay ku noqotay gabadhii. Marka gabadha hadalkaa inaad ku tiraahdid aad iyo aad bay u suurad xun tahay arrintaas. Booskaada haddaan ku jiri lahaana, booskaada lacalla hadday dhici lahaynna sidaa ma dheheen. Midda kale meesha ku jirta waxa weeye, maxaad u qabanaysaa ubadka aad raadinaysa hadda aad waa doonaysa inaad dhashid? Adigiibaa ubada oo lagu daryeelayaa, adigiibaa xaalad caafimaad darro ku sugan, adigiibaa culaab ku ah xaaskii. Ubadkaa raadinaysa xaggee geenaysaa? Soomaalidu in wax la dhalo baa focuska u saaran, in wax la dhalo. Lidaalika labada markay is aroosaan bil kadib waxay ku leeyahay maxaa soo siyaaday? Alabitra waayaba iridkay fadhiyaan, maxaa soo siyaaday? Sanad kadib maxaa qoyskii qof kale ma imaaday? Maxay tahay? Kadibna ayaga baa lacaya, ma adaa ma dhalaysa base ayadaa la leeyahay. Qoysaskii labada dhinac, bulshadii labadaas waxaa laga yaabaa saan inay isku furaanba. Ma oga miyaa qadartu inay jirto? Ma oga miyaa xilliga Ilaahay dooro inuu wax keeno? 20 sano dad isqabaa kadib baa Ilaahay ubad siiyey, 10 sano kadib dad isqabaa Ilaahay ubad siiyey. Ubadka Ilaahay wuxuu doorayaa waqtiga adiga munaasabka kugu ah. Say ugu caasiyeen, say qaarkood diinta uga baxeen, say qaarkood u fallaagoon, maxaa Ilaah ii siisay dad qaar maanta taagan yihiin. Ilaahay marka dooritaankiisaa la sugaa, waqtiga munaasabka kugu ah, waqtiga adiga kuu fiican buu Alla kuu dooraya subxaanahu wa tacaala. Marka guurka annaga asalkiisa alif ilaa ya waxaan ka dhignay in wax la dhalo. Maxaa soo siyaaday? Maxaa soo siyaaday? Baynamaa markaad islaamka fiirisid arrintaasi wax ka muhiimsan ay jiraan. Hadda Caaishoo kale, Allaha ka raali noqdee, radia allaahu canha, gabar bay ahayd da'yar ah oo nebigu ku guursada sala allahu calayhi wasalam. Waxna uma dhalin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sanado badanna waa wada noolaayeen, sanado ka badanna dib bay geerida rasuulka Ilaahay u noolayd sala allahu calayhi wasalam. Maalin arki maysid saxaabiyadaas waxay ka mid tahay Caaisha 8da ama 10ka saxaabi ee xadiista Nebi Maxamed badiyey, ee axkaamta tirada badan ee xadiista diinta inta badan xadiista ku tacalluq noo soo tabiyey. Maalin arki maysid ayadoo la leeyahay Caaisha waxay tiri rasuulka Ilaahayow waa murugaysanahay, ilmo ma dhalinsaa, ilmo u helo Rabbi la hadal. Ilaa laynkii Ilaahay toos lagula hadlayay haysataa, khayru khalqillaahi gurigiisay ku noosha, oo Ilaahay hadduu rabo inuu dhaho ubadna si uu siinayo. Ma la arkaysid isagoo nebigu u imaanayo murugaysan tahay oo dhahayo Caaisha maxaa ku helay? Waayo ma dhalin, dadkuna saasay ugu xamanayaan. Waayo bay-addu bay-ad ka duwan bay ahayd, bay-addaas ayadu yacni mid ka duwan bay ahayd dumarka. Nebiga ragga waa ka duwana calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysid, laakiin waxaa arkaysa iyadoo dhahaysa rasuulka Ilaahayow caawo kale haddaan laylatulqadri dareemay inay tahay maxaan ku ducaystaa? Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Axaadiis kale maxaan ku ducaystaa? Ducaa ii sheeg rasuulka. Ma arkaysa iyadoo dhahaysa ducaan ku ducaysto saan ilmahu helo. Ma arkaysa iyadoo dhahaysa. Ma arkaysa dhinac kale Nebi Maxamed 7 carruur uu dhalay, intuu noolaabaa dhammaantood dhinteen, Faatima mooyaane oo 6 bilood ka dambeysay. Ma arkaysa Nebi Maxamed oo dhahay Ilaah ubadka ii badi si gadaashayda tarankaygu usii jiro, Ilaah ubadka ii badi, Ilaah waa iga si hor saqiireen, waa iga hor baabi'eene, gabar baa ii hartaye, wiilal Ilaahu isii, Ilaahu saan isii. Ma arkaysid. Marka Soomaalida keliya waxay aaminsan yihiin in guur haddii aan la dhalin inuusan nolol jirayn. Wuxuu ku leeyahay marka inaa istijaabiyaan rabaa. Maxaa isu tijaabinaysaa walaal? Adigii baaba culaab ku ah gabadha. Gabadha adaa culaab ku ah, adaa waxaa la rabaa inaad fiirisid jaaniska ah. Waagii aan musaacado ka duwan sidaan helo, waagii meeshaan meel ka fiican ilaa hadda waxaa laga yaabaa qaxooti inay joogaan meel ka fiican oo aniga isaacidaynaysa iyo ubadkay haddaan tago oo caafimaadna aan ka heli karo waagaas insha Allahu tacaala haynoo ahaato ayaa la rabaa inaad u xisaabtid. Adigii baa culaaba, adigii baa shalay TikTok musaacado lagaaga ururinayay. Soomaalidan waa iska dhalayaan, 10 buu dhalayaa, 20 buu dhalayaa, 15 buu dhalayaa, 7 buu dhalayaa. Maxaa u dhalaysaa ma dhahayo? Maxaa dadka uga tegaysaa? Ma culaab baa dad kusoo siyaadinaysaa mise maxaa ubadkaani la kulmi doona? Ilaaha arsaaqaya ku leeyahay, Ilaah baa irsaaqaya, nacam, laakiin maxaad u haysaa adigu? Dadaalkaadii awey, xikmaddii Ilaahay ku siiyey awey? Ilaahay wuxuu ku yidhi asbaabta fiiri, asbaabta fiiri. Sabankaana weliba saban fitan ah, sabankii fitanka ah oo caruurta qalloocanayeen oo ay xataa diinta ka baxayeen oo dhaqankoodii u qalloocanayay baa la joogaa. Xilli waxaa la joogaa in lais ilaaliyo, la taxadaro u baahan. Marka adaa la rabaa inaad tiraahdid oo ku fikirtid, anaaba lay daryeelaya oo musqusha lay geenaya oo ilmo sidii oo kale lay daryeelaya, ubadka aan raadinaya haddadan waa maxay? Alleelaa jaaniska iyo munaasabad ka fiican tan oo aan anigana isku saacideyn karo, ubadkayna ku saacideyn karo, layna saacideyn karo, yacni wadamadan oo kale caafimaadka loo raadsado iyo caafimaad aan ka helo, meel laygu daryeelayo, xurmo aan leeyahay intaan ka badan aan tago. Saas inaad tirahday ahayd. Haddaa istijaabiya kulaha Markaasi dumarku waxay dhaheen Faarax xataa hadduu nafta kasii baxayso naag ma daynayay, naag ma daynayo oo keliya maaha, gabar waba haystaa, waari maysida war ha kaa hara bay aaminsan yihiin. Haddaadan dhalin qiima ma lihid bay ku leeyihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka maxaad u dhalaysaa? Adigiibaa walaal dayacan, adigiibaa daryeel u baahan, adigiibaa caafimaad u baahan, adigiibaa dadkii xataa dowladda ciidankeeda ka tirsanaan jira dayacday dowladdii, adigiibaa Soomaalidu ku saacidaynaysay, gabadhana Alla kuu bixiyey, alxamdulilah maa tiraahdi. Intaad aamusato qarsatid ma alxamdulilaahi tiraahdi, ayadana tiraahdi Ilaahayow, Ilaahayow jannada adduunyada kuugu keen maa tiraahdi, oo tiraahdi intaad Ilaahay wada baridaan Ilaahow nasiih marka munaasabku inoo yahay maa tiraahdi. Dhakhaatiirtan waxay sheegaana inta badan laguma kalsoonada, waxantiibaa daciiftay oo hadduu qofkan dhali jiray waxantiibaa meesha ka baxday oo daciiftay. Waxaas dhakhtarta hadday ku yiraahdaan ha aaminin 100%, laakiin maxaad u haysaa ubadkaad door isku tijaabinaysa? Maxaad u haysaa Maxamedow? Maxaad u haysaa wala? Maxaad u haysaa ubadka isku tijaabinaysa? Adigiibaa daryeel u baahan, adigiibaa dayacan, adigiibaa sida ilmo lagu daryeelaya. Marka qalbigan waxaa nooga qufulan ah inaan ilmo dhalno oo waxaynu daadino, daadi iska daadi, waa iska korayaan buu ku leeyahay. Dhaqankaasaan ilaa xadar aaminsannahay, waa iska korayaan, waa iska korayaan. Hadhow marka waxaa rabtaa gabadhii ku daryeelaysay ee sida ilmaheeda oo kale xafaayadda kaaga bedelaysay ku daryeelaysay inaad masana ilmihii ayada dul saarto oo bere u shaqayso oo halka u orado caana rafaad oo halkaa goomanka qalalaan oo haartu xagga ka imaato oo iyadoo dhan stroke iyo gaas iyo sokor iyo xanuun walba uu ku dhaco stresska dartiis. Maxaa kusoo siyaadinaysa hadda? Haddaad maanta ilmo dhashay bulshada maxay kusoo siyaadin? Culaaba mise ma ahan? Adigii baa bulshada ku saacidaynaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad fakartid wixii Ilaahay kuu soo wado waa meeshayda, kama warqabtid qaybka Alla waxa kugu qarsoon, laakiin maxaa hadda taagan waaqacaada, maxaa ku hareeraysan baan rabaa inaad ka fakartid. Sidaas inaad gabadha sidaasi kugu sabartay oo gabar sidaas samayn karta ay yar tahayba, oo sidaa kugu dulqaadatay, oo sidaasi nolosheeda kugu xirtay, oo sidaasi meel dheer kaaga timid, oo sidaasi kuu daryeelaysa oo kuu soo socotay, intaanu arkayno alxamdulilahi tiraahdi, oo Ilaahu iisii wanaaji tiraahdi, oo aad ku faanti oo tiraahdi alxamdulilah waa ayada maa tiraahdi. Markaad meel kale fiirinayso wax aan meesha munaasab ku ahayn aad ka fakaraysid, alleela hadal khaldan buu ahaa hadalkaas. Xataa hadday ayadu liqday oo ay raalli ku noqotay khasban canhaa, iyadoo ku khasbanaanaysa ama dadkan iyo warkooda iskaga celi ku dhahaysa, laakiin xaaladaasi xaalad fiican ma ahayn, xaalad liidatay ahayd, xaalad qaab daran bay ahayd, waana qalbi jab. Marka waxaan leeyahay walaalkaas xisaabtan lama joogo tobanaan sano sidii loo fokeri jiray, lama joogo, waqti ka duwan baa la joogaa, waqti ka noocisan waqtiyadaa horaa la joogaa. Aniga waxaan ku siinayaa fariintaas insha Allahu tacaala. Waa gabadhaa ku daryeelaysa adoo saas ah, xataa ehelkaada ay saasay kugu jeclaanayn, ayada saa kugu jeclaatay kugula joogtaa, alxamdulilaahi dheh walaal. Mid kale aan tijaabiyo kule, maxaad tijaabisaa? Adigii baa u baahan daryeel iyo soo kicid iyo caafimaad in lagula raadiyey. Walaalkayo, ma gabadha aad guursanaysa ma culaab baad dul saaraysaa? Uma shaqayn kartid ma adig. Haddii xataa wadamada uu galbeedku joogi lahaa, dadka noocan waa la caawiyaa caafimaad ahaan iyo dakhli ahaanba waa la caawiyaa oo nolosha waaba laiskugu dubaridaaba. Hataa saas aad ku jiri lahayd waaba macquul, waxaa la dhihi lahaa alleela wax imkaaniyaad buu haystaa saacideyn kara. Adigii baa weli qaxooti ku jira, adigii baa Soomaalida ku haya saacideeya, caafimaad baan u baahanahay, dowladeedii waa ay dayaceeda ku hay. Markaasaad leedahay gabadhii intaas kuula sabrisay oo intaasi yacni candhuufteeda dib u liqaysay, mid kale aan tijaabiyo. Walaashaasna waxaa leeyahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo walaalkaasi si aad u saacideynaysid, Ilaahayna adduun iyo aakhira adigana ha ku saacideeyo. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayra.